الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen. Inoo maamusho Jimca mubaarak. Jimcahan jimcihiisa Rabbi subxaana watacaala nabad iyo barwaaqo hanagu gaarsiiyo. Waxaan rajaynaa inaad Suuratul Kahf haddaadan dhammaysanin xitaa 10-ka hore iyo 10-ka dambe aa akhrisatay oo nabigeena calayhi afdalu salaatu wasalaamna aa ku salisay, calayhi afdalu salaatu wasalaam. In Allaha wamalaa'ikatuhu yasalluuna cala annabi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay subxaana watacaala ha naga dhigo kuwa maalinta aakhiro uu u shafeeco nabigooda calayhi afdalu salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana watacaala maalinta jimcaha waxaa ku jirto horto saacado ducooyinka la aqbalaa ku jirto. Ilaahay subxaana watacaala murugada hanaga dulqaado. Wallaahi dadka Soomaaliyeed, siiba dadka qurbaha ku nool, ilmaha qurbaha ku dhalay, qurbaha haysato, maalin walba ubadkooda ka fekera, waxyaabaha lagu soo sheegaa, waxyaabaha lagala tashanayo, runtii maskaxdaada ma qaadan karto. Sax ani qaxootiya ahay, wallaahi waa nacay wadamada qurbaha, waa nacay saraaxa. Qaxooti ahaa, UN u joogay oo raja lahaa, laakiin wallaahi waa rajabeelay, lianna waxyaabaha meelahaas lagu sheegay, maadaama waxaa cuntid, waxaa cabtid aa haysatid, meelaa seexatid aa haysatid, wixii kalena Ilaahay subxaana watacaala iska keenay. Alxamdulilah, maantaba Ilaahay subxaana watacaala rasiq wuuna waasiciyey. Marka Yurub iyo America iyo nolol ma taalo runtii. Ilmihiina iskala soo taga meesha idin dhihi lahaa aniga. Meesha ha ku haysan nolosha meesha ku haysaan kasta yar lacagta dhibaatada idin geysanaysaa ka daran. Allah subxaana watacaala ilmaha idin soo toosiyo, caruurta Allah idin soo toosiyo insha Allahu tacaala. Ilaahayna sidaa jeceshihiin ha idin yeelo. Runtii aniga hooya ahay, waa idinka danqanaya aad, wallaahi waa idinka danqanaya, waana idin dareemi karaa. Allah subxaana watacaala amuurihiina ha idin saqiro. Hooyooyin iyo aabooyinka oo Yurub ku noolow, Ilaahay amuuraha ha idin saqiro. Ilaahay subxaana watacaala baab alfaraj ha idin furo. Ilaahay awlaadiina ha idin ilaaliyo, adinkana ha idin ammaansado. Aamiin yaa rabalcaalamiin. Aada uga xumahay, wallaahi waa idinka danqanaa, waan idinka danqanaa, waana idinla danqanaya. Intaas ka bacdi, nolosha nafteyda, xanuunka waqtigaa dareemay, xanuunka waqtigaa dareemay markaa idin dhahayo ma ahan in aan xanuunsanahay dhibaato oo markaas xanuun, marad ama cudur oo i haysto. Falxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taam kaamil oo isiiyey. Ani horta Jawaahir, dad badan, dad badan, dad badan, dad badanoo life ii yaqaano waxay iga aaminsan yihiin Jawaahir inay kibir badan tahay, Jawaahir inay isla weyni badan tahay. Isla weynada iyo kibirka waa Ilaahay subxaana watacaala hoggiisa. Dembiga ugu horeeyo oo qof lagu iqaabo makhluuq ahna wuxuu ahaa isla weyne iyo kibir, oo Ibliis samada loogu soo buriyo oo Nebi Aadam calayhi salaam u sujuud, Allah mustacaan, uu diiday amarka rabbigiisa oo iskala weynaysiiyey, uu diiday. Dembiga ugu horeeyo, maxaa yidhahdaa asi Ilaahay subxaana watacaala qof uu qalqay mise addoon uu qalqay mise maxaa yidhahdaa asi qalaq uu ku qaaday wuxuu ahaa isla weynada iyo kibirka. Ma wanaagsano qof bili aadana inuu isla weynaado, kibir badnaado, wallaahi ma wanaagsano. Dad badan oo life ii yaqaana taas iga aaminsan, laakiin qofka markuu i barto dareemi karaa Jawaahir waxay gasho iyo waxay guddo, markaasuu dareemi karaa. Okay, ani sida aa idin wada sheegay, aniga waxaan soo maray dhibaatooyin badan. Dhibaatooyin badanka ma ahan in waalid oo ii geystay, in walaal uu geystay. Bilcakis, waxaan kusoo koray nolol oo aad u qurux badan aan kusoo koray. Wiil iga weynna ma jirin, Allahu mustacaan, oo markaas i garaaco, oo Allahu mustacaan, waalid oo markaas cagta cagta ii saarana ma haynin. Alxamdulilah, waalidkayga waxay ahay mar walba kuwa ii arka gabar karti leh, gabar awood leh, gabar shankaroon ah, gabar oo maxaa yirahdaa boos walba way buuxisay ay dhahaan ii arkaayeen oo i dhiirigelin jiray. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Oo maxaa yirahdaa si wiilasha iga yar marka afka ay ugu soo taagaan, wallaahi waa subxaan Allah, hooyada iyo aabay Ilaahay subxana wataala jazadooda jannada ha ka dhigo, waa way la dagaali jireen, way garaaci jireen. Alxamdulilah, dhanka parentiska ama dhanka familka waalidka nolol qurux badan aan kusoo qaatay. Laakiin dabcan waxaan kusoo koray qof shaqaynaysaa ahaa, qof shaqaynaysaa ahaa. Waxbarashadan aada u jeclaa, walow aan inta badan aan waayey, in yar aan ka helay, intaas yarna aan ku kabtay inaan buugaagta aan jeclaado akhriska. Walow markaan hadda soo weynaaday aan akhriska xoogaa ka gaabiyey, laakiin Facebook oo kale waxyaabo oo meel yaalo qoraal, Ilaahu rabbi raxmaano, 9 page hadday ahaadaan xitaa waxaan jeclahay inaan aqriyo, kama tago. Ilaa hadda wax akhrinta inaan jeclahay waan ku taaganahay, laakiin buuga inaan kala furaaye xoogaa waa ka gaabiyey. Yacni xoogaa waa akhristaa, laakiin waa ka gaabiyey. Laakiin akhriska ugu maskaxa kugu kordhayso, fikrada kugu kordhayso, caqliga kugu kordhayo.
Inkastoo caqliga Ilaahay subxana watacaala qofka uu ku manaysto, haddana fikrado aa ka qaadanaysaa. Mar walba wax aqrinaysid, wax badanaa ka qaadanaysaa. Marka Allahu mustacaan, nolosha waxay ku badaysaa, dadnimay ku badaysaa. Allahu mustacaan, waxaa ahaa markaa yaraa iskoolka intaa dhigan jiray, break, lacag bareega ma soo qaadan jirin. Bareega waxaan ku qaadan jiray in aan sawirada, maalan Bashiir baa naafe oo kale, qofkii leyli soo dhigtay, Allahu mustacaan, layliga waxyaabahaas iyo waxaan hoore miya iyo hoore ma ahan, adka miya adka ma ahan, waxaas in layligaas aan, maxay rahdaa, dadka ka saacido iyo sawirada aan dadka ka saacido, aan bareega lacagtii aan soo qaadan lahaa meeshaas aan shaqo ahaan aan ka dhigan jiray, aan ka qaadan jiray lacagta oo bareega aan wax ku gadanayo. Fa Allah mustacaan, anigoo 20-kii markaas aan kamilin aan dalkayga kasoo baxay. Dalkayga intaan ku noolaan dabcan waxaan ka shaqayn jiray Bakaaraha ka shaqayn jiray. Bakaarihi aan ka shaqayn jiray, anigoo yar oo 10 jir ah waxaa arkay meyd xabad, maxaa rahdaa, lagu dhuftay, weliba dab madaxiisa ku dhex dhacay. Anigoo yar, 10 jir ma gaarin, ishayda saaray aa kortaagnaa. Allahu mustacaan, heer waxaan gaaray, maxaa rahdaa, meesha oo bakaara meesha ka shaqaynayay oo dadka aan isla shaqaynayn meedadkooda lamiyeeryada laga soo guro. Allahu mustacaan, wiilal ila shaqaynayeen laba cad inay kala noqdaan. Maxaa rahdaa, waxaasoo dhan waxaa ahaa qof goobjoog u ahayd. Maalin waxaa xasuustaa gurigeena aan tagay, dharkeygoo dhan oo dhiig wada dhiig ah, oo lii maleeyay xitaa inaan dhaabac noqday. Oo maxaa kugu dhaca, masoo dhac may, waa caafimaad qaba, dharka keliya. Qof dhaabac inuu heero igu soo kordhaco saas ah isaga tuuro, gurigeena ugu tago. Allah mustacaan, walaalkay aan isla shaqayn jirnay, Allah mustacaan, isku meel aan joognay, asigii iyo anigii magaaladii xoogaa qas ka dhacay, habeennimana ay tahay, aan kala dhunnay, meel duura ku dhacay, xabad ay qabsatay, aan waxba ku ogeyn, anna iska cararay. Intaas oo soo maray. Kaaga sii daran tahriibkii iyo dhibaatadii badda, maxaa rahdaa, qof 24 saac bad kusoo jiray, Allah mustacaan, oo haddana buuri iyo habeen iyo maalin sidaas ugu lugeynaya wadan ayadoon 20 jir gaarin, wadan aysan aqoonin soo gashay. Marka Allah mustacaan, ani nafteyda waxaan garawsaday dhibkaasoo aan soo maray oo dhan inay maadi ii ahaayeen. Masar waxaan kusoo maray, sidaa idin sheegay, inaan gubtay, guriga aan ku gubtay guri Soomaaliyeed uu ahaa, cid ii garaawda aysan jirin, aan qof beli aadan aan Allah subxaana watacaala ka ahayn aan dhibaatadeeda u sheeganin. Heer aan ka fikiro kirada maxaa bixin doontaa bishaan, xaggee wax ka keeni doontaa, laakiin yarziqu man yashaau biqayri xisaab. Intaasoo dhan aan soo maray. Marka dadaa waxay isku dayayaan farxadaada, adiga naftaada aa cilaajaysay, naftaada kor u qaaday, naftaada intaasoo dhan aa soo martay aa ka dhigtay inaa indhaha aa isku qabatay, haddana kala furtay, aa ka dhigtay ilimaa cindu maadi maalu xaadir. Qofkaan maadi lahayn, wax tagay lahayn, maba jooga aa ka dhigtay, oo waxaasoo dhan inaa indhaha isku qabatay, kala furtay ka dhigtaa. Wax dad waxay usoo kaba gashanayaan inay farxaddii kaa qasaan. Uqsum biayaatillah, an nafteyda waa caalajiyey, nafteyda waa caalajiyey. Markaan idin dhahay nafteydu waan daaweeyey, waxaan ka daaweeyey in waxaasoo isoo mareen dhan aysan waxba ahayn, ay tahay nolosha la qabsasho, nolosha ay tahay hor u socod, nolosha aysan ahayn gadaal eeg waxa kusoo maray waxa ku dhimaan. No, nolosha inay intaas ahayn. Waxaan dagaal jihaad la galay gudahayga, nafteeda gudahayga. Waxaan ahay dadka ka jecel inay saaxiib la sheekaystaan, inay naftooda la sheekaystaan. Marka nafteeda la fariisanayo, la sheekaysanayo, muraayad sidaan oo kale shaashada usoo hor istaagay, waxaan dareemaa caalam kale inaan taaganahay. Waxaan dareemaa farxad oo qeyr macquul ahaa dareemaa. Way inkiraan dadkeena Soomaaliyeed qaar in maxay dhahdaa xaal nafsiya ay jirto. Way jirtaa. Aniga intaas aan soo maraya ujeediin Masar markaa imaaday UN, waxaan ka faa'iiday waxay tahay in aan doctor psychology aan la fariisto, nolosheyda waxyaabaha dhibaatada isoo maray oo naseexo iga siiyo aan la fariisto. Anigaa jecel, aniga waan jeclahay doctorka psychology in loola fariisto. Wallaahi wax badanaa ka faa'iideysaa, wax badan, wax badan badan badanaa ka faa'iideysaa inaan la fariisto, maadaama uusan lacag ahayn. Waxaan dhahay Jawaahir, markaan ogaaday waxyaabahaas inay jiraan, doctor lala fariisto, qof qaas waxyaabahaas u bartay inuu ku dhageysto keliya jaamacad oo ugu wato shahaado, in aan nafteeda ku taxluujiyay la fariiso. Hadee waa meesha dadka waalana la fariistaan, kasoo iga kasoo qabta inaan waalana, adinkay idin taala.
Inaan dhaho waan la fariisana, waan jeclaystay, maadaama saas ay jirto, aan dareemo nafis iyo qofkaan aad la sheekaysanaysid ama qofta aan la sheekaysanaysid in naseexooyin wanaag waxaas kusoo maray dhan in ay tahay wax iska easy ah, inaa qof ad adag aad tahay oo waxaasoo dhan aa kasoo gudbay, dhiirigelin ku siinayso, ku dareensiinaysa dadnimadaada. Runtii waxa uu arkay wax wanaag oo nafteedana ku horumarin kara wax badan. Sorry. Marka nolosha waxaa dareemaysaa waxyaabo badan oo adkeen, laakiin adiga aa adkeynaysid noloshaada. Waxba ha ku adkaynin wixii kusoo maray, waxba ha kasoo qaadin. Kasoo qaad daraasad inaa ka martay, kasoo qaad inaa wax aa ka baratay, kasoo qaad in aa maskax kugu ziyaaday, kasoo qaad inaa shakhsiyadaada aa baratay, kasoo qaad in nolosha dhabteeda aa baratay. Aniga waxaan sameeyaa anigoo haysto aan awoodo gaari inaan raaco, meel tugtug aan ka raaco, maxaa dhahdaasi, ama boodho boodho maa lahaa, mooto saddex lugaaley aan ka raaco, gurigayga wax yar ii jiro, gacmahoo kale wax culus aan ku wado. Waxaan isleeyahay gaarigiina waa awoodaa, meeshii wax yar ay ii jirtaa, mathalan 10 daqiiqo ay ii jirtaa. Waxaan nafteeda ku qasbaa, "Jawaahir, soco, waa kanaa gurigaaga 2 daqiiqo kuu jira." 10 daqiiqa iyadoo ii jirta, nafteyda waxaan ku qasbaa inay 2 daqiiqo ay u jirto meesha, ayna lug ay ku aadi karto. Maanta haddaa haysatid, beri adigoona haysanna kusoo mari karto. Meeshiina waxaa isbartay inaa wax aa raacdid. Beri sidee maxaa naftaada kugu qasbaysaa inaa meeshaas aa aadi kartid, inaa meeshaas aa lugeyn kartid? Qoraxaa jirto, ha jirto qoraxda, la qabso. Nolosha ma ahan sahal, nolosha ma sahlano, laakiin waa marka adiga aa ka dhigatid si walba. Marka adiga nolosha sideedaba wax walba, haddaa lacag haysatid iyo haddaa faqiir tahayba, nolosha ma sahlano, nolosha way adag tahay, laakiin adigaa basiit easy aa ka dhigi kartid, wax walba adaa ka dhigi kartid. Waxaan la yaabaa dadka sidaasa ahay intaa ka dhaca ma dhahay nolosha wallaahi ma sahlano, laakiin adiga sahal ka dhigan karo, adiga sahal ka dhigan karo. Waa dareemi kartiin gabar 20 sano aan gaarin qurbo usoo tahriibtay, wadan aysan luuqadeeda aqoonin usoo tahriibtay, walaalkeeda la soconin, walaashiisa la soconin, maxaa irahda, dalkeeda burbur, maxaa irahda, kusoo dhex kortay, xabad dhacayo ku dhex socotay, madaafiic dhacaysa ku dhex socotay, maxaa irahda, meydad maalin walba iska arkayso, oo maalintaysan xabad maqlin isdhahaysa, "Maanta maxaa dhacay? Xabad maadan maqline." Dadaa waxay usoo kaba gashtaan noloshaas inay ka qaribaan. Ani hor Jawaahir Xuseen ahay, qof beli aadan maqluuq ah Ilaahay abuurtay noloshayda inuu farxadeeda iga qaso horta raali ma oogu noqonayo, abadan abadan abadan, ma dhacayso. Taasna ma ahan inaan qofka ama dadka ama dagaal aan siina, no, no. Wanaag aa ku hadli kartaa shaksiyadaasna ama shaksigaas ama shaksidaasna waa jari kartaa, ama nolosheeda u nabadgelin kartaa ama noloshiisa u nabadgelin kartaa. Marka noloshaada adigaa horumar gaarsiin kara, naftaada adigaa kor u qaadi kara. Naftaada rafiiq la noqo, saaxiib la noqo, mar walba muraayada hor istaag, ku dheh wax walba waa qabsan kartaa, tilaabad walba waa qaadi kartaa, wax ku soo celinaya ma jirto. Isku day dhibka inaa isbartid, isku day inaa qoraxda ku socon kartid inaa isbartid, isku day qabowga inaa ku socon kartid inaa isbartid, isku day adigoo lacag haysta haddana inaa ka doorbidid inaa meeshaas aa u lugaysid, isku day adigoo wax walba haysta haddana inaa gaajano aa ku noolaan kartid, dheragna aa ku noolaan kartid inaa isbartid. Nolosha easy ma ahan, nolosha way adag tahay, laakiin adiga easy ka dhigan karo. Intaasoo dhan waan soo maray. Sidaa idin sheegay, dadka isla soo wada tahriibnay sawiradooda waa idin soo, sawirada aniga ee iga qaadeen dadkaas ilaa hadda way haystaa, waa idin soo gelin doonaa hadduu Ilahi subxana watacaala raali ka noqdo. Way dhidhinteen, way dhidhinteen, dadkaas oo dhan way dhidhinteen. Haddana Ilaahay subxaana watacaala amaanadiisa ka qaatay. Ani maalinteeda waan dhimana, maalinteyda waa baxaa, maalinteyda 2 mitir waa lay dhiga, maalinteyda Allaha cafiyo marxuumadda waa lay dhahaa Jawaahir, magacaas maalin wuu iga hara oo marxuumadda laygu yeera, meedka aaw maalina lay dhihi doonaa. Ma ahan taas macnaheeda inay tahay inay noloshayda aan reebayo. Haddii asxaabteyda, dadka aan jeclaa, haddii aan waayo, ifka aan ku waayo, tayda ma ahan inaan hakadka geliyo, tayda ma ahan inaan reebo, tayda ma ahan inaan meel ku xirxiro. Waa inaan socdaa, waa inaan xarakaad sameeyaa, waa inaan dadaalaa, waa inaan horumarkayga, noloshayda, farxadayda aan ku dadaalaa, waa inaan dadka qofkii markaas iga liita aan wax u qaban karaa, garab siin karaa. Laakiin anigii haddaa is liido, aan iska dhigo qof aan waxba qabsan karin, saaxiibadeeda way tageen, noloshii dadkii dhan waa kasoo hartay, haddaa is dhaho, nolosha meesheeda ii taagnaanaysaa, nafteedaan waxba u qabsan karin, xataa kaliibkan yar aa idin soo gudbinay ma idin soo gudbin karo. Waxaa noqonayaa Jawaahirtii liidatay aan noqonaya, marnabana rab nafteeda raalli uguma noqonayo in aniga aan isdhaho. Ani horta waxa ahay dadka oo meeshay ka qaldan yihiin isla markii aan soo saara nafteeda, waayo gudahayga mar walba la sheekaystaa, waan la dagaalaa wixii markaas qalad ay nafteeda ay samaynayso, gudahayga kala dagaalaa. Aniga nafteeda mar walba jihaad kula jiraa, la dagaalaa. Waxaan ahay dadka qaladkooda soo saara, waxay markaas waxaan ahay dadka saxooda ani aan isa saxo. Ilaahay subxaana watacaala u kaashana, way saxsan tahay. Wixii qaladna aniga iska soo saaro, waxaan leeyahay waxaas way kugu qaldan yihiin, aakhiradaadana waa ku seegaysaa, adduunkana waxaa ku noqonaysaa qof aad u xun, wanaagsaneyn, nafteeda u xuna ku noqonaysaa. Jooji Jawaahirey, maya, stop, waaja, yani aniga isdhaho. Marka naftaada ina adi dhiirigelisid, naftaada adi wanaag aa u horseedid, naftaada aadan u joojinin qof beli aadan dartiisa. Dabcan ma aqaan, waa jeclaaday videogan maanta inaan idin soo duubo. Waxaan rajaynaa inaa wax yar intaas la eg Allah ka dhiga aad ka qaadan doontiin hadduu Rabbi subxaana watacaala uu raali ka noqdo. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajaynaa. Waxaa idinka codsanaa inaad subscribe ay saartaan, commenting wixii ra'yigiina ay igu reebtaan, wixii Allah mustacaan like-ta ahna hadda dhankiina way gambaleelkana furta si aa u noqotiin qofka ugu horeeyo. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Ilaahay khayrkaana soo waafajiyo. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.